Waa iska tegayaa saaxiib.
Oo maxaa hadda timaaday? Maxaa u cararaysaa?
Maya saaxiib.
Maxaa kugu dhacay?
Waxbana.
Dee hadda caadi waa maxaad imaanaysay?
Maya, hadiyada qofkii loo geeyo amuuse ku noqdaa, ku xanuunsadaa. Ila qof baan ugu talagalay, naagtu waalanaa. Ayadaaba ugu talagalay, maxay qof kale kala doontay? Talow amaa lii faham ama ceebooba ama sharafteedu ku dhacdaa naagtan wejigeeda maanta uma bogin.
Iska fogey naagta. Naaga saaxiib ma gasho, naaga nolol kuuma rabto, naaga reerkaaga waa kaa dumisaa, reerkeedana kuma geyso. Gabaray, hadda aqli yeelo, isku tasho, noloshaadu inay kaa furanto kaana xiranto adiga oo keliya ogow. Waa saaxiibaday iyo waxbaa isla cunnay iyo reer baa berisaa ahayd iyo kuwa ugu daranba waa kuwaad yaraantaadana taqaanay, noloshaadana taqaanay, sa iyagaa ku yaqaana meel walba, iyagaa kaa soo gelahayo ku yaqaano, abtirkaaga kuu yaqaano, ehelkii kuu yaqaano, iyagaa lagu soo adeegsan hayaa. Laakiin qofkan kaleen ku aqoonin dee waxbaba kaamaba yaqaanaba. Gabaray, hadda dhaga makuu diray, hadda intaan kula hadlay istaagoo dharkaa inta qaadid ood iska bixisid ood bac ku xidhid, qashinka ku dartid, waxaan ku uri soo weysaysay laba rakacadoodoo sunno inta tukatid, kitaabka Qur-aanka kor baad ka haysaayo, xaafado Qur-aan baad in Ilaahay kheyr ku sii, isku tuf oo taxaliifi ku mayro oo Ilaahay idinkii insha Allah waad caafimaadaysaa insha Allah.
Hayo hooyo, hadda istaagayaa guriga gelaya.
Subaxiina baqra ku shid Guriga, habeenkiina ku shid. Wiilkaana soo maaha gabaray, wiilka afaarihiisa ka bax gabaray, wiilka islaameed iska daa gabaray, joog gabaray, joog.
Maya, hayo hooyo, diyaar waay, saasaa yeelayaa. Waa hadda guriga galay, dharkaan iska siibaya, waan tukanaya, waan kusoo wacayaa, saan waa kuusoo sheegay.
Bal ila soo socodsii, Ilaahay kheyr ha ku sii. Maan soo wacaa kii wiilkii kula dhashay halkaa joogay shaqaynaya? Kolay shaquu ku jiraa saacadan.
May.
Wax ciidana ma kuu soo diraa?
Maya hooyo, caadi baan anigu hadda waa waxaad adiga samey tiraadaan sameyn, haddaan wax u baahdana waa kusoo wici.
Bal haye waay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay idin kheyro, Ilaahay gurigiina kheyr iyo nabad iyo maslaxa idiin dhigo.
Haye hooyo, haye.
Bal haye waay. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim.
Alxamdulilah, iska ducaystay, markaan soo qabaystay oo salaadeeda tukaday, caafimaad baan dareemay. Allah, talow hooyaday waxay dhahaysay qof waxaa ka qaadanina, ana qoftaa saaxiibtay waxba kuma ogeene, laakiin dharkaas markaan xirtay xanuunka iyo balaayada aan dareemay anaa ogey. Alla talo waxaa hooyaday sheegaysa talow ma runbaa? Ma aamini karaan waxaas oo kale? Laakiin anigu qof fiican bay ila ekeed, hadee waan aaminsanaa, manaa waxaas gabadhan shakiba ka qababa. Laakiin hooyaday waxay leedahay qof saaxiib jira adduunkan saaxiib ma jire, laakiin wixii jira Ilaahay baa og. Laakiin bal waan iska nasanayaa, fadhigaasaan iska fadhiisanayaa, bal wax yar biyo iska cabaya. Alxamdulilah, xanuunkiiba haddaa ka biskooda waxaa sheegtaa dembi.
Mahani, albaabkaaga maanta iska furan yahay.
Haa, albaabka wuu furnaa, hadda waa xaajigaa ka baxay.
Wallaahi.
Ii waran.
Ii waran.
Fiicanta.
See tahay?
Fiican.
Maanta nuurkaaga baxaya.
Hay, maad soo dheeraatay.
Maasha Allah. Awal baan ku imaan jiray. Haye, xaaladdaada?
Waan fiicanahay, ii waran.
Abaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Wallaahi maasha.
Salina maanta dhulku ku yaala.
Haa, hadda salaad tukaday.
Maasha Allah. Day, dharka maanta ku keenay dhar qurux badan oo viral waa magaalada kacsan yahay, ma xiratay?
Haa. Haa, wuu May, wuu qurux badnaa.
Qurux badnaa buu ahaa.
Laakiin qof baan hadiyad u siiyey.
Aa, maxaa siisay? Adaaban ku keenayba, hadiyad maa la bixiya adi maalintaadi?
Adiga hadiyad igumaada keenin.
Adi anaa hadiyad kugu keenay, laakiin qof kale uguma keenin, adaan kugu talagalay.
Dee Hadda hadiyadun waa hadiyad, qof haddaad hadiyadda inta qaado qof kala siisid, hadiyadun waa hadiyad. Adigu maxaa Maxay tahay adigu kuleelka iyo balaayadii dhibaatada kugu jirta wax ku qabtana dharka haddaa qof kala siiyo?
Hadiyad lama bixiyo. Maya, ani adaa kuu keena qalbi, ina qof kale siisa ma ahayn.
Dee waa caadi, aniga qof baan siiyey.
Hadiyad lama
Maa ila hadasho walaal?
Ma kula hadlo.
Wala qofaad kabtiisa tulisid oo karintaada tulaya mayab naagtan.
Hee, marka Maya, qof kale u hibeeye.
Anaa ila hadashay. Maxaa kugu
Hadiyada hadda qof kale u hibeeye iska daaye. Hadiyada laguma dirsane. Maxaa kale waraysi, maxaad haysaa?
Waa fiicanahay, laakiin hadiyadda abbaay lama bixiyo, qof kale lama siiyo. Waa qofaa kugu soo talagalay marada, maro qurux badan bay ahayd, adaa kuu hadiyey, adaa kuu keenay, inuu qof siiso ma ahayn.
Dee maxay tahay hadiyadda adigu kuleelka iyo balaayada kuwaas? Hadiyadda qofkeed u keenta waa aniga, soo maaha?
Maya abaaye.
Dee maxaa jira?
Waxba ma jiraan.
Naa bal nasoo aayar oo caga dhigo, wax dhibaa jira?
May, waxba walaa ma
Dee caadi iska dhigaan, lagaa dareemin. Biyaan kuu keenayaaye, iska fadhi bal wax yar.
Bismillah, naagta ma i fahantay? La ba'ay, naagta ama i fahantay? Allah, wallah aniga baay baqdan iyo maxaa i geey dukaan. Naagtu ama i fahantay? Midal talo hadiyadda qofkii loo geeyo amase ku noqdaa ku xanuunsadaa. Ila qof baan ugu talagalay, naagtu waalanaa, ayadaa ugu talagalay, maxay qof kale kala doontay? Talo amaa lii fahma, ama ceebooba, ama sharafteydu ku dhacdaa. Naagtan wejigeeda maanta uma bogin. Allah, talo hadiyadda qofka loo geeyay miskiinka qofkaas soo noqon doonaa? Waxaa qoftan ugu talagalay miyaa ku dhici doonaa? Ilaahu khayr ka dhig, ilaa ceeb astur. Maanta kurbaa dareemayaa, ceeb baa dhex taaganahay. Alla ilaahu ceeb astur. Hadda wayba soo socotaaye, yaa i maqlin talow, intaas ku maqan oo isla sheekaysan.
Naa maxaad Iskula sheekaysanaysaa sida shaydaankii? Maxaa qaldanaa saaxiib maanta?
Maya Saaxiib, waxbana ma jiraane.
Biyahan cab.
Alla, inaa biyaha u baahanahay miyaa og tahay?
Dee haa, biyaha caadi weeyaane. Haye, walle walle qoftaana, walle qoftaana waxay soo wado indhaheeda ma bogi.
Saaxiib, maxaa dhaca? Iskula sheekaysanaysa?
Maya, aniga islama sheekaysanaya, biyaha intaad cabisan sugaya. Haye.
Maasha Allah, wallaahi.
Haye, wad sheekada.
De wallaahi
Maxaa wejigaa igu isbedelay?
Wallaahi waxbana weji isma bedela saaxiib, iska caadi.
Haa.
Xoogaa diiqad diiqad madaxaas iska kay xanuunaya mooya, wax dhiba ma jiro.
Muxuu madaxa kuu xanuunayaa? Ma hadiyadda gabadha la siiyey waad weli ka xuntaa?
Waxaa waa ka xanaaqsanaa.
Oo seed uga xanaaqsan tahay?
Adaan kuugu talagalay, gabar maa ugu talagalaani oo kuu soo xulay oo kuu soo dooqo oo juhdi dadaal soo geliyay oo isir saaxiibadaa way ku farxaysaa dharkan.
Hahe.
Viral bay magaalada ka yihiin.
Weligeedba inta hadiyadna loo keena
Hadiyad qof lama siiyo baay, lama siiyo.
Taada maxaa marsan?
Lama siiyo hadiyad qof
Ma subag baa marsan mise malab? Maxaa?
Saaxiib, qof hadiyad lama siiyo, qof qof ku keenay hadiyadaas adaa lagu keenay, adaa lagu talagalay.
Indhageyso, hadiyadda hadda anigu qof kaleeto aniga aan asxaab nahay un baan siiyey. Hadiyaddu meel dhilka kale maysan aadine, dee caadi iska dhig.
Bal waaye, khayr Allah ka dhigo.
Aa, caadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadiyaddan maxaa la iskugu warwareejinaya?
Saaxiib, maxaa u bismillaysanaysaa?
Maya, caadi caadiga caadi. Haye.
Daawo kaase waa iska tegayaa saaxiib.
Oo maxaa hadda wada timaaday? Maxaa u cararaysaa?
Maya saaxiib.
Maxaa kugu dhacay?
Waxbana.
Dee hadda caadi waa markaad imaanaysay.
Maya, waxba iguma dhicin saaxiib, caadi baa ahaaye.
Okay.
Dee mar kalaa isku imaanaynaa.
Haye waaya, sidaa jecesha.
Haye saaxiib.
Nabadgeliyo.
Haye dee.
Haye waaya.
Raadiina.
Haye saaxiib. Wallaahi waa yaab. Yaa